Maanta waxaa dekedda Muqdisho kusoo xidhay markabkii weynaa ee dalka Turkiga ee shidaalka Soomaaliya qodi lahaa ayaa kusoo xidhay. Daawadee, markabkaa ku muuqda ee dekedda Muqdisho kusoo xidhay waa markabka shidaal qodidda ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Markabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Oruç Reis baa la yidhaahdaa. Wuxuu daba socdaa imaatinka markabkani heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay kala siixdeen ayuu daba socdaa. Waan isdul taagaynaa shidaal qodidda Soomaaliya ma xilligii ku habboonaabay yacni ay kusoo beegantay. Muuqaalka noo share garee, intaasaan isdul taagaynaa 10-ka daqiiqa ee soo socota hadduu Alla idmo. Channelkana hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saar, like hadduusan ku ahaynna like-ta saar, like-tu muuqaalka ayay qurxisaay. Soo dhowaada daawadayaal, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Markabka maanta dekedda Muqdisho kusoo xidhay waa markabkii u weynaa ee dalka Turkiga uu lahaa weeye, markabkii ugu weynaa ee uu dalka Turkiga iska lahaa weeye. Wuxuuna xeebaha Soomaaliya ka qodayaa shidaal buu ka baadhayaa, shidaal ayuu ka baadhayaa. Markabku wuxuu isugu jiraa exploring, yacni shidaalkana wuu baadhayaa, sidoo kalena wuu qodayaa, sidoo kalena wuu qodayaa. Waa tallaabo wanaagsan oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad in badan Kabtan Serious ka maqasheen isagoo leh Xasan Dhiiqo, maanta waxaan leeyahay Xasan Barwaaqo, maanta waxaan leeyahay Xasan Batrool ayaan leeyahay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud caawa madaxa ayuu ii saaran yahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo markab intaa la ego saa u weyn oo baaxaddaa leh uu xeebaha Soomaaliya ku soo xidho. Markabkaa oo ka socda dal aan walaalanahay oo Turkiga la yidhaahdo ayuu ka socdaa. Waa soo dhawaynaynaa, yacni aad baan u soo dhawaynaynaa, waana wax u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu bogaadiyo. Daaroodow munaafaqadda joojiya, Raxanweyne munaafaqadda joojiya. In badan baad Xasan Sheekh Maxamuud aad dhaliisheen. Maanta waa in tallaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in lagu ammaano oo lagu bogaadiyo. Yacni qureexa iyo wanaagga iyo mashxaradda iyo waxa socda waad aragtaan, yacni wanaagga iyo waxa socda waad aragtaan. Yacni waa guul taariikhi ah, waa tallaabo taariikhi ah oo ay gaadhay weeye ummadda Soomaaliyeed. Waa horumar taariikhiya oo la gaadhay. Waa markii ugu horreysay ilaa Soomaaliya maalinka ay xorriyadda qaadatay 1960-ka ilaa maalinka maanta ah, dowlad kastoo timaada shirkad ajnibi ayay heshiis la gashaa oo la yidhaahdaa shidaal baa la baadhaya. Laba mar buu rajada shidaalka Soomaaliya ugu dhowaa in la soo saaro. Mar waa dowladdii kacaanka oo yacni dowladda Maraykanka heshiis la gashay, marna waa markan labaad, waa sanadkan 2024-ka ee uu xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waan ku ammaanaynaa, waa guul taariikhiya, wax horay loo arkay ma aha. Yacni Soomaaliya shidaal baa ku jira, waddan hebel bay heshiis la gashay, Norway bay la gashay, Canaday la gashay, UK bay la gashaan maqli jirnay, laakiin maraakiib iyo qalab intaa la eg waddamadaa horay wax usoo diray maana arag maanta. Laakiin Turkiga iyo heshiiskii Soomaaliya ay kala siixdeen waa midho dhal. Dekeda Soomaaliya waa aragtaan kolley. Haddaad tahay ciyaal TikTok, TikTok aad ka aragtay. Haddii aad tahay nin weyn oo Facebook iyo YouTube-ka daawadana, meel kastaad ka aragtay. Page-ka Villa Soomaaliyana waad ka aragteen. Xeebta maraakiibta dhex socota ee iga dambaysa waxa dhex socda waad aragtaan. Waa barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay, barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay weeye oo mudan in la bogaadiyo, in la bogaadiyo mudan. Yacni waxaan ognahay dowlad goboleedyada in ay qaarkood ka soo horjeedaan, sida Puntland iyo Jubbaland. War Soomaaliya, war dhalinyaroy, ma waxaan ku jiri karaa dowladda federaalkii dowlad goboleedyaa iskhilaafsan? Deni baa xaggaa u booday oo xanaaqay, Axmed Madow baa xanaaqay, Lafta Gareen baa geed ka booday. War weligeen annagu ma sidan baan ku jiraynaa? Oo yacni dowlad goboleedyadu mar kasta waxay leeyihiin heshiis laguma aha resourceska dalka in la soo saaro, heshiis laguma ahay taagan yihiin. Aniga maanta waxaan qabaa meesha markabkan uu shidaalka ka baarayo kow waa Galmudug, ceelka ugu weyn Hobyo laga helay. Wuxuu sheegay ninkii khabiirka ahaa afar yacni 50 bilyan oo foosto oo shidaal inay ku jirtuu sheegay ceelkaas, oo weliba laba shidaal ay ku jiraan, gaaska diyaaradaha iyo kan caadiga dieselka inuu ku jiruu sheegay. Allah iyo cizag. Yacni hadda ka hor muuqaalka aan shidaalka Soomaaliya kaga hadlay waa daawateen, si fiicana kor ay u qaadeen, 25,000 baa daawatay. Haddana yacni muuqaalka muuqaalkii la mid ha noqdo. Marka haddii aan nahay dhalinyaro, ma waxaan ku jiraynaa heshiis laguma aha khayraadka dalka? Kuma jiri karno, waxaa kuma jiri karno. Dhalinyaroy, ma waxaan ku jiri karaa heshiis Kuma aha dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya khayraadka dalka heshiis kuma aha, miyaan ku jiri karraa? Soo ma rabno inaan shaqola'aanta ka baxno? Soo ma rabno inaan sida qadariyiinta oo kale u noolaan dhalinyarta Qatar oo kale? Soo ma rabno inaan u noolaano sida dhalinyarta Sacuudi? Haa, waan rabnaa xaqiiqatan. Marka si aan heerkaa u gaadhno, nimankan dowlad goboleedyada ee hadba mid gooni u boodayo ee uu gafuurka taagayo aan diidno, aan diidno. Yacni maanta ayay Soomaaliya ugu dhowdahay in shidaalkeedii lasoo saaro, sababtoo ah dalka Turkiga waa dal Soomaaliya maanta raba inuu wax la qabto. Turkigu dan buu leeyahay, innaguna waa ku danaysanaynaa. Marka kuma jiri karno dowlad goboleed hebel baa gooni u booday iyo heshiis laguma aha khayraadka dalka, heshiis laguma aha, intaan ka badan kuma jiri karno. Dowladda federaalka hadda Galmudug yacni hawshaha ka bilowda, wayna ka bilaabaysaa. Galmudug markii loo soo saaro shidaalka ay ka noolaadaan, danbay Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna usoo saaranayaan. Yacni kuma jiri karno dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis ma aha, kuma jiri karno intaa ka badan. Waxaa loo baahan yahay in yacni aan ka hoos baxno qorshaha gumaysiga uu noo dejiyey, istaraatiijiyadda gumaysiga uu noo dejiyey ee ah in Soomaaliya dowlad goboleedyo ishaysta, dowlad goboleedyada dowladda federaalka weligood ay ishaystaan, aan ka hoos baxno. Istaraatiijiyaddaas waxaa dejiyey Mali Sanawi, godka lagu cadaabiyow gaalka ayaa dejiyey. Marka barnaamijka aan ka hoos baxno maanta, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabadaa wanaagsan yacni ee taariikhiga ah ee guusha ah ee la qaaday. Anigoo yacni taageersan Nabad iyo Nolol, haddana waan taageersanahay Damul Jadiid tallaabadii wanaagay qaadaan, tallaabadii horumaroo Xasan Sheekh uu qaado waa inaan ku bogaadiyo, inaan ku bogaadiyo. Wuxuu yidhi nibaan garaabin gaal ma u egyahay. Xasan wixii wanaagay uu sameeyo waan ku bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Ma fahanta? Wax yacni dhalinyarta qaar waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin Nabad iyo Nolol waxaan heshiis maa, waa baraanki Nabad iyo Nololba heshiisay, yacni heshiis shidaalmiyadaa samaysa. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha heshiiskan difaac ee dalka Turkiga ay la galeen iyo heshiiskan khayraad ee dalka Turkiga ay la galeen waa inaan ku bogaadino, waa inaan ku ammaanno, waa inaan soo dhoweyno. Haddii kale wax kalaa dhacaya. Haddii kale yacni waxaan noqonaynaa dad aan cadaalad ahayn, dad aan cadaalad ahayn ayaan noqonaynaa. Sidaa daraaddeed waa in aan soo dhoweyna barnaamijkaas, barnaamijka inaan soo dhoweyno wey, oo aan madaxweynaha aan ku ammaano oo aan ku bogaadino, oo aan ku bogaadino, oo aan joojinno munaafaqadda iyo ree hebesha inaan joojino wey. Munaafaqadda iyo ree hebesha aan wadno inaan joojino weeye. Haddii kale waa ku fashilmaynaa barnaamijka. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad aan cadaalad ahayn ayaan noqonaynaa. Shidaalka in naloo soo saaro oo aan u noolaana sida dhalinyarta Sacuudiga iyo Qadariyiinta ayaanu u baahannahay haddaan dhalinyarana. Marka dowladdu dowlad goboleedkii ogol heshiiskaa ee ay dalka Turkiga ee aan walaalahana ay la soo gashay, dowlad goboleedkii ogol inay ka fuliso ha laga fuliyo. Kii diidana isagaa cirka roob ku og, kii siyaasadeeya isagaa cirka roob ku og. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.